Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Ee waktiguna waa wakti dambe oo dee 10kii habeennimay maraysaa. Warka badan aan halkan ka sheegaynaa mana malaa yuhuud wax badan yeeli maayo. Kelmadda laygu qoray waxay ku saabsan tahay asbaabi dacfi almuslimiin, waxyaabaha keenay muslimka tamar darradiisa. Maanta markaynu eegno muslim oo dhan, haddaynu eegno iyo haddaynu carab oo qura eegno, carabi waa 300 oo milyan, Yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxaa ka maqanba marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii carabeedba shan yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihin. Haddii muslim weyne loo eegana, muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oonu idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimaba halbaa ku beegmaya ee reer Banu Israa'iila. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadame. Waa waxaad u cajiiba, 2 bilyan oo bini aadama ayaa 15 milyan ka cabanaya. Waa qadiyad runtii aada u weyn. Inkastoo Cali Diiriye meel la odhan jiray, ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, toddobaatanaadkii dagaaladii markay dhaceen muxuu lahaa: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiya rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqa laguma gaadhin," buu lahaa. Markaa wuxuu tilmaamaya inay 15kan ahayn, dad badan oo ka dambeeya inay jiraan. Si kastaba ha noqoto, taariikhda islaamiga markaynu dib ugu noqonno, maaha markii koowaad ee muslimiintu ay dacfi dareemaan. Haddaynu eegno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhti laga xoog badnaa baa jiray. Haddana wakhti yaroo kooban bay labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa dhowr iyo toban dagaal bay la galeen baan filayaa, ayay kaga takhalluseen. Taariikhdii ka dambeeyey haddaynu eegnana, muslimiintu wakhtiyo badan oo dacfi ay dareemeen baa jira. Waxaa ka mid ah wakhtigii Mongolianisku qabsadeen caalamulislaami intiisa ugu badan. Waxaa ka mid ah wakhtigii ayaama Undulus, markii laga soo saaray Spain iyo Bortugiis iyo dhulkaasi ilaa Faransiiska dacalkiisa ama Baris dacalkeeda aan idhaahdo, macrakat ilbilaad, iyo muslimiintu dhulkii ay qabsadeen dib looga soo wada saaray. Waxaa ka mid ah Beyt ilmaqdiska laftiisa wakhtigii ay qabsadeen, ama Shaam qaybo badan oo ka mid ay qabsadeen oo degeen Crusadeski ama Kristankii Yurub ka soo duulimaa tegey. Waxaasoo dhan markaynu isku soo darro,